Dee dowladda keliya jirtay oo ugu fiicnayd jaamacaday dhistay, iskuulley dhistay, waxay dhistay oo bilmunaasaba waxaa la sheegaa qofka iskuulka hoose, iskuulka dhexa ka baxo oon secondary ahayn ayaa shaqa la siin jiray. War maanta diyaaraddan hawada kore maraysa oo saaran tahay lacag kamaadan bixinin, cid mana kugu sharaysa ma jirto. Magacaada iyo dadnimadaa dadkaa isku barteen soo maaha? War noocaas iska dhigay, ha isciilkaaminine, dadkaa dhexda ka gala. Waxaan qaatay dhalashadii Kenya, waraaqdii ahayd. Waxaan soo sameeyey baasaboor wixii laga rabay oo shuruud lagu qaadanayo Kenya ayaan soo dameeyey. Qisada ugu adag waxay tahay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli alamiin, wabacd. Dhammaantiin daawadayaasha adduunka meel kastoo aad joogtaan, waa aniga oo Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Waan idin salaamay, waxaan ugu salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi. Ikhwaani, maanta barnaamijkii aan mar hore aan bilaabay oo Sheekh Maxamed Garyare aan la soo bilaabay oo aan kaga waramaynay taariikhda dacwadda iyo xarakaadka islaamka iyo saxwada islaamka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed baan halkii kasii wadaynaa. Maanta waxaan la joogaa nin kale oo aada u culus oo ka mid ah dadkii asaasay ururka loo yaqaano Jamaacatu Al Islaax oo ka asaasantay Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka amba arlada Soomaalidu ay degaan ee Geeska Afrika. Waxaan la maanta aan la kulmaynaa, waxaan saddex xalaqo ayaan wareysan doonaa oo anigii isaga waan sheekeysan doonaa insha Allahu tacaala, si aan taariikhda u sugno oon u hagaajino oo aynan uga bixin dadkii taariikhdan wax ka soo taray. Sheekh Cabdalla, soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dadkana maqlaya ee brogaraamkan dhegeysanayo. Haddii Ilaah yidhaahdo, magacayga waa Cabdalla Maxamed Cabdalla. Reerkii aan ka imid iyo dhulkii aan ku dhashay waxaa liii yaqaana oon caan ku ahay Cabdullaahi Yare. Magacayga kaas waa reerkii, laakiin xaggan magaca caamka waxaa weye Cabdalla Maxamed Cabdalla. Waxaa jira teyba carabi aan ahaan jiray, Carabta Cabdullaahina ma yidhaahdaan, magaca ay isticmaalaan waa Cabdalle. Marka saasaan ku ahay Cabdalle Maxamed Cabdalle.
Okay, aad baa umaqsan tahay Cabdalla Maxamed Cabdalla amba Cabdullaahi amba Cabdilaahi wuxuu soo yaqaano, Cabdilaahi Yare, Cabdalla Yare. Magacaagii waan baranay, Ustaad Cabdalla, jazaaka Allah khayr. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka warantid goortii aad dhalatay iyo meeshii aad ku dhalatay, waalidkaagii, aabbo, hooyo, intaba aad wax nooga sheegtid insha Allahu tacaala.
Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Feerfeer oo xuduudka Soomaalida iyo Etoobiya hadda qaybiso. Itoobiyada aan ka hadlaya mae, waa dhulka Soomaalida ay leedahay ee Etoobiya hoos tago. Sanadka aan dhashay iyo hadda waxa ii qoran isma laha, laakiin sanadkii un nin aada u weyn oo waxaan ahay hadda dadka nool ee dacwada ku jira dadka ugu waaweyn ka mid ah.
Oo maalin baa dad noo sheegtay way fiicnaan lahayd. Ta kuu qoran.
Maya. Maya, duq baan noqonaya, taas ma rabo inaan sheego.
Waxaan sajinaynaa maaragtay, waa taariikh waxaan sajinaynaa.
Waxaa weeye 1960-kii.
960-kii.
Tan qoran weeye.
Ta qoran weeye.
Ta asalkaa maaha.
Asalkii maaha. Okay, waxaana ku dhalatay, maxaa tiri?
Magaalo la yidhaahdo Feerfeer oo xuduudka hadda wahmiga ahee qeybta Soomaalida Etoobiya haysato iyo Soomaalida u dhexeeyo, laakiin dhanka Etoobiya xiga hadda ay haysato.
Okay, waalidku, aabbo?
Aabbahay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdille Dhuxul, naanay saasuu leeyahay. Waxa uu ahay nin ku dhashay meesha la yidhaahdo Luuq, oo asagoo yar oo kura e ka soo haajiray oo yimid meesha hadda aniga aan sheegay aan ku dhashay oo reeraha annaga aan ka dhalanay ay degan yihiin. Isagaa xagga tacliinta haddaan aado ama aan ku ekay intaas noo dhigay aniga wiil iga weyn Oo Macalin Cabdi la yidhaahdo, oo haddaba nin caanka ah reeraha meeshay degaan, oo xaafidulqur'aan ah, qur-aankana dad badan baray. Ilaa wuxuu noo dhigay qur'aankana gaarsiiyey juska afraad Qasame Calle, uuna gaarsiiyey juska saddexaad, juska afraad yaan dhihin, juska saddexaad oo Qasame Calle. Marka aniga waxaan jiray 6, ninkayga weyn wuxuu jiray 7 iyo bar. Marka aabbahay ninkaas u ahaa. Hooyaday waxaa la dhihi jiray Dahaba Xaaji Cabdilla Meygaag ay caan ku tahay. Cabdilla Meygaag wuxuu ahaay culummadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo qeybta shu'uun islaamiya qaabilsanaa buu ahay. Hooyaday aabbaheed markuu dhintay waxay dhaxal u heshay, oo markaa annaga aan qur-aan ka dhiganayna waqti ka dambe, kitaab caqiidaa oo la yidhaahdo Caqiida Sunuusiya. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan kitaabkaas magaciisaba aynan maqlin ama aysan aqoonin. De waxaan leeyahay marka qaarkood haddii Soomaalida waa laisjimo tuuraaye, hooyo iska daaya aabihiis qof uu kitaab magacaas loo caqiidaa u helay inuusan jirin baa umaynaya dadka Soomaalida dhegeysanaya. Halkaas weeye aabbe iyo hooyo tacriiftoodii.
Okay, jazaak Allah khayr. Waan baranay aabbaha, Rabbulcaalamiin koo naxariisto iyo hooyadaaba Ilaahay u naxariisto insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maxaad halkeed kaga jirta adigu ciyaal ise qofaad walaaltihiin?
Dadka hadda nool waxaan nahay afar qof oo rag ah. Ayagii waxaa weeye waa lasii farcamay, hadee maba soo koobi kara, ilaa waxaa la gaaraya hadda 50meeye wixii odayga uu dhalay wixii kasii farcamay.
Marka walaalahaas waxay hayeen ise qofba wixii dhintay, wixii nool, dara iyo haweenbuba?
Waxay ahaayeen sagaal qof, afaraa nool, shanna waa dhinteen.
Marka adigu halkeed kaga jirtay? Ma curad baad ahayd?
Aniga waxaan ahay qofka afraad baan ahay.
Qofka afraad baad ahayd. Marka sagaal buu aabba dhalay. Ma hal xaas buu lahaa aabba mise xaasas badan buu lahaa?
Aabba hal xaas buu lahay, xaas kale ma guursanin.
Marka hooye unbaa sagaal u dhashay.
Intaa Waa dhashay.
Raximah Allah. Okay, waxaad qur-aanka waxaa ku bilaabay oo waxaa ku baray aabbo ilaa juska saddexaad.
Juska saddexaad.
Qad samic kusoo gaarsiiyey. Yaa qur-aanka kuu sii dhameeyey?
Qur-aanka waxaa iisii dhameeyey macalin la yihahdo Macalin Cabdullaahi Sheekh Khaliif oo isla reeraha naga ah. Reeraha waxay deganaayeen meel Makacdo la yidhahdo. Makacdo waxaa weeye meel tuulo oon laga guureynin. Haddii xoole ay jiraan oo xoolahaas roob hadduu da'ana, xoolaha horweyn af Soomaaliya qofkii yaqaana aan caanaha laga maalaynin badan ayaa banaanka iyo daaq loo diraa. Tuuladaasna waxaa joogo dugsiga qur-aanka lagu dhigo oo aan la ogolayn inuu meeshaas ka tago oo geediya uu galo. Marka af Soomaaliga anaga waxaa ku dhaha Makacdo. Meeshaas dugsi lagu qaban jiray oo afar shan dugsi oo isku xigta lagu dhameeyey waan ku dhiganay oo qur-aanka aan ku dhamaynay. Oo markaan dhamaynay kabacdina haddana aabbahay dadaal badan buu noo muujiyey aniga walaalkay, oo haddana naqtiin baan ku noqonay, oo haddana mar labaad aan qur-aankii ku naqtiinay. Xifdis aad u fiican oo aanan sida faatixada oo kale aan dhihi kara ayaan xifdinay. Ila alaan ninka walaalkay xaafid 100% ah weeye, anigana maa zaala axfad kathiiran.
Alxamdulilah. Okay, intaad halkaa deganayd wax kutuba ood akhrisatay ma jiray oon ahayn qur-aanka?
Markii qur-aanka aan dhamaynay, reerka kaljarka dadka meesha degan waa dad culamo ah, qabiilo la yaqaano weeye oo asxaabul diin iyo asxaabulcilmi ah. Waxaa dhaqana qofka markuu qur-aanka dhameeyo in loo bilaabo Safiinatu Salaa, kitaabka ku-xiga oo Abushijaac la yihahdo oo fiqiga Shaaficiga. Hadduu carabi aadana inuu qaato muxuu ah kitaabka Ajruumiga iyo Cimriidi iyo wixii ku saxay Mutamim Alajruumiya ayaa la baraa. Halkaasaan wax ka soo bilaabay oo halkaa mataqaanaa iyo kutubo kale oo waaweyn oo fiqihoo loo aqriya dadka anaga naga sarreeya oo ayadana aan iska dhegeysano ka mustamic ahaan ama dhegeystayaal ahaan. Marka halkaasaan aniga kasoo bilaabay tacliinteydii fiqiga Shaaficiga oo salaadaha iyo ku saabsanay iyo beysiga ama Gundhiga fiqhiga Shaaficiga ee dadka mubtadi'iina loo dhigo.
Alxamdulilah. Markaas waktigaasi waxaad u soo wareegi doontaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Caasimadda Muqdisho ayaan usoo wareegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro hal shay oo dadka Soomaalida aysan aqoonin oo reerkaas khaas ku ah, waxa la yidhaahdo shicir. Shicirka waxaa weeye ashcaarta Carabiga oo farguri ku qoran oo magacyo loo bixiyey oo waktiga arooska iyo la aqriyo dadka markay isguursadaan, oo siiqo gooni ah loo qaado, sida shicirka caadigaha loo aqrinayo aan ahayn, laakiin siiqo lagu luuqeeyo oo owsaantiisa la yaqaano, oo mararka qaarkood qofkaan aqoonin owsaanta ay ka jabayso oo mataqaanaa laga qaadanayo si maragta loo tuso inuu yahay qof mataqaanaa aan meeshii si fiican aqoon, oo lagu tartamo oo guruub guruub baa loo fariistaa. Shicirkaasna meeshaasaan ku baranay oo anigan aan ku bartay. Taasna waa mid aan kasoo booday, laakiin dib aan ugu noqonayo.
Marka waxaad xafiday gabayo badan oo Carabi ah.
Carabi ah, shan shicira la yidhaahdaa, sida annaga aan dhihi jirnay, shan qaybood oo kala duwan weeye. Waxaa soo galayay shicirkan Hamziya ee Axmed Albusri uu akhriyey, Asmaa ulxusna wax la yidhahdo, Tayib Alasmaa la yidhaahdo, yani magacyo kaleento oo saddex qaybooda ayaa la aqriyaa, oo sida Qur-aankiibuu u dhamaystiray iyo meel laga bilaabay iyo meeluu ku dhammaado. Marta shanta shicir baa la yidhaahdaa. Saasaynu u isticmaalaan. Cid kaloo hadda Soomaalida oo taqaano oo akhrisatayna ma maqlin. Sheeko waxaan ku maqlay nin maalin isagoo ka hadlaya, annagoo Afgooye joogno, isagoo dhahaya wax shanta shicir la yidhaahdaa jira, oo markaa shantii shicir buu tiriye, laakiin meel kale oo cid sheegtay ma maqlin. Laakiin hal reer oo meelaha Afgooye dushooda sare degan, odayaal hooyadii la eg ama la khayr ama ka weyn, inay ayagoo safara u yimideen oo dadkaas ay waxas aqrinayaana waa la ii sheegay ama waa jiraana la yiri. Laakiin reerkii inuu indithaaray, inay baaba'een, inuu weli wixii ka jiro ma ogi. Laakiin zoonka annaga aan degano un mandiqada Soomaalida iyo Etoobiya dhulka haysta isku dhow oo dhan wax yaqaana shicirkaas ma jiro ama isticmaalo.
Jazaak Allah khayr. Okay, waxaad imatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, amba loo yaqaanay mar Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, marna loo yaqaanay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, iminka loo yaqaanay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markaa Muqdisho aad imatay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda ah. Goormaa imatay markaa Muqdisho adigu?
Muqdisho waxaan imid laba jeeraan imid. Marna waxaan imid 61-dii, marna waxaan imid 64-tii. Markaa waxaan galay maxad la yidhaahdo Maxadudiini oo raacsan Azhar, oo ka koobma ama ka bilaabmo manhajka icdaadiga.
Waanu imananaa insha Allah, laakiin waxaan jeclahay, waxaad imatay marna 61-dii, marna waxaad imatay 64-tii. Okay, marka 64-tii imatay baad gashay macadka, soo maha?
Ha, markaan maxadka aan 64-tii dib uma noqonin, laakiin markaa hore dib baan reerey ugu noqday. Laakiin marka aan imid 64-tii sanadaan joogay, markaasaan waxaan galnay imtixaan Azharka uu qaadayo oo leeyahay imtixaan alqubuul, oo lagu qaadanayo dadka icdaadiga galaya fasalka koowaad, dadkaasoo ka kooban dadka masaajidda wax ku akhristay oo aan iskuul soo marin, laakiin cilmigii fiqhigii iyo tacliintii masaajidka kusoo bartay.
Okay, marka dadka waxaa laga saamaxay inay soo dhigteen iskool ibtidaa'iya.
Ibtidaa'i ah.
Iskoolka primariga hoose.
Ha, iyo dee dadkiiba weyn ba sanadkii waxaa weeye oo wixii tacliintaas la qaadayo oo dhan ama sanadkiisa intuu doonaba ha noqdee, waa un qof wax yaqaani inuu noqdo la aqbalo oo tacliinta hore soo wato.
Dugsiga macadkaasi wuxuu ku xidhnaa Azhar.
Maxad Alazhar uu ahayba, magaciisaaba ahayba.
Azhar waa.
Maxadudiin Alazhari buu ahay.
Okay, maxaad ka xusan tahay dadkii waqtigaa kula galay meeshaas ama kula dhigtay iskoolkaas?
Wallaahi dad badan aan ka xasuusanahay, laakiin qofka hadda aan isku xignay oo imtixaanka aan wada galnay waxaa kamid ahay Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan, oon dee qaraabo qariib aan nahay, iyo culimo kaleoo fara badan oo af Soomaaliga hadda aan u malaynay inay iga kala lumeen. Waxaa kamid ahay Sheekh Cabdiqaadir Gacamey, naaneysta yidhaahdaan Xaaji Cabdiqaadir Nuur weye, iyo Culamo fara badan oo waxaa kamid ahay ninkii la dhihi jiray Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar dhowaana dhintay oo maxkamadaha sare mar madax ka ahaay. Dad badan bay ahaayeen.
Okay, marka dad la yaqaano oo culimo ah saddexdaa sheekh baa ka xasuustay.
Saddexdaas ma ka xasuusta, laakiin dad badanaa jira oo hadda aniga magacyadoodii aan lumin, laakiin wejigooda aan garanay.
Way baad sheegtay marka, insha Allah.
Ha.
Jazaak Allah khair. Marka iskuulkaasi ilaa iyo xageed ka gaadhay?
Ilaa wuxuu ahay 3 4 sano ahay. Marka aniga waan dhamaystay icdaadigii, waxaan ku dhamaystay yani bictha tacliimiya azhariyadaas lafteeda oo qeyb ka mid ah Hargeysa ka furan aan galaaskii ugu dambeeyey oo shahaadadii icdaadiga aan ku qaatay.
Marka Xamarood ka imatay, Hargeysa imatay?
Hargeysaan imid, laakiin shahaadadaas meesha aan ku qaadanay Azhar farac kuma ayna lahayn, laakiin waxaa jiray bictha tacliimiya almasriya qeyb kaleeto oo laakiin mawaadii lagu dhigayo kale lagu dhigo, laakiin markaa shahaadada magaca aan ku qaadanay wuxuu bictha tacliimiya almasriya ayaan ku qaadanay.
Okay, marka qeyb ay Masar soo dirtay oo tacliinta Soomaaliya ku gargaaraysay baad markaa qaadaysay.
Haya, qaadaysa iska lahayd ba iyadaa lahayd oo dee safaaradday raacsanaayeen dabcan. Laakiin haddaan xoogaa dadka aan qaar u balbalaariyo, yani bictha tacliimiya almasriya asalkeeda siday ku timid ayaa qiimi badan oo weyn leh iyo qofkii keenay. Marka haddii kaas aan gooni u gelaynana waa
Waa sax, waa inaad sheegtay, way fiican tahay.
Sideedaba bictha tacliimiya almasriya waxaa keenay Soomaaliya nin la dhihi jiray Shariif Maxamuud Shariif Maryacadaa loo yaqaanay. Nin wuxuu ahaay ku dhashay Baydhabo, aan dhaafin Jowhar, muxiidkan Muqdisho ku jiray oo mataqaanaa wuxuu labisan jiray dharka Azharka oo cadcad iyo koofi. Nin caan ahoo Soomaalida oo dhan ay taqaanay, ee dowladda ay taqaanay. Nin wuxuu ahay u dagaalamo luqada Carabiga. Wuxuu ahay nin yidhi xataa aniga saaxiib baan noqonay markii dambe asagoo weynaan soo gaaray ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay markii luqada Soomaalida la dhigaayay, intaan la dhigin wuxuu ku dagaalami jiray: Soomaali wax la yidhaahdo oo macno uu leeyahay luqa ma jirto. Soomaali waa inaan tacriibinaa, waa inaan Carab ka dhignaa, waa inay luqada Carabiga bartaan. Tusaalena waa idin siinayaa. Wuxuu yidhi Masar cajam bay ahaayeen, waa la tacriibiyey. Suudaan cajam bay ahaayeen, waa la tacriibiyey. Haddii la tacriibiyey, innaga maxaa noo diiday inaan luqadana tacriibin oo Caraba noqono? Carabigii faa'iiduu noo leeyahay, diintii buu noo sahlayaa. Marka markii af Soomaaliga la dhigayay xataa wuu ku dagaalamay alifbeetiga in Carabi laga dhigo ugu yaraan, waa la diiday ninkaasi. Marka wuxuu ahaa qudbiga keenay, soo geliyey Soomaaliya. Wuxuu u tegey ninkaas, siduu ii sheegay, ninkii la dhihi jiray Malik Fu'aad, meligii la inqilaabay ee dambeeyey oo Masaarida ay inqilaabay, Faaruuq. Wuxuu u tegey Anwar, wuxuu u tegey Maxamed, ninkii la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir. Intaa uu kala hadlayey in luqada Soomaaliga, luqada Carab dadka la baro oo Soomaalida la geliyo. Marka Cabdinaasir alqowmiya Carabiga waa kii u dagaalami jiray xaqiiqadii, alxaqu yuqaal. Inkastoo uu Islaamka la dagaalamay, haddana wuxuu sameeyey thaqaafa Carabiga, inuu wadamadii Carabiga aan ahayn oo muslimiin tahay inuu Azhariga iyo culummo iyo uu u diray oo Carabigii xataa duwal almaghaariba, Jazaa'ir iyo uu u diray 60,000, sida ay taariikhda meelaha qaarkood qoreysay, oo Azhara wixii Faransiiska u haystay Soomaaliya, Afriqa. Marka Carabiga ninkaasi saas u faafiyey, annaga waxaa sabab u ahay oo ammaan ku lahay ninkaas la yidhaahdo Shariif Maxamuud Marya Cadde.
Jazaak Allah khair. Waxaa Soomaaliya isku haystay waqtiga dadka wax ku soo bartay afka Talyaaniga iyo afka Ingiriishka iyo afka Carabiga, miya?
Sax, tartankaasaa jiray, laakiin luqada Carabiga waa la tahmiishin jiray, lama keergarayn jirin, dowladda way la dagaalami jirtay. Waxaan hadda mithaal usoo qaadanaya oon xasuusto, dowladda ayaa waxay soo dejisay wadaa'if shaaqira oo loo baahan yahay dad waxbarto, dad waxbartay oo arda ah inay imtixaankaas galaan. Dadka nagii tiiba Carabiga markaan meesha tagna waxaa la idinka kuma jirtaan imtixaanka, waa lagu gelayaa Talyaani ama Ingiriis. War annaga tacliin aan baranay, tacliintana waa Carabi, dowladdan way ictiraafsan tahay.
Waana waqtigaas weliba waa waqti uu kacaanka dhashay. Waxaa la yidhi sheekada waxaas ma shaqaynayso, falsafadaas. Waxaad heleysaan qofkii ku galay Talyaani ama Ingiriis ha soo fariisto, qofkii kalena iska tago. Marka dadka thaqaafada Carabiga leh oo markaa ka soo baxay jaamacad ka soo baxay waxay ahaayeen number one, two, three, dad la tirin karo oo kooban oo is yaqaano oo aqaliya mudahad ah bay ahaayeen.
Dad yar oo oon maaragtay. Okay, waqtigaas adigu aad waxaad ka baxday macadkaas icdaadigi, hageed ka dhigatay dugsigii sare?
Dugsigii sare waxaan ka dhigtay Xamar. Hargeysaan ka soo noqday, Xamar baan galay. Waxaan galay qeybta meesha Soomaalida waxay u yaqaanaan Allahida yidhahdaan. Marka qeybtaasi waxay leedahay saddex qeybood: qeyb adab ah, qeyb cilmi ah iyo qeyb mucalimnimo ah.
Adabku waa sugaanta.
Usooga sugaanta wey.
Iyo qaybta aqoonta sayniska.
Sayniska.
Iyo loo diyaarinaya macalinimo.
iyo qeyb Macalinimo. Aniga qeybta mucalimnimadaan galay.
Yaad gashay.
Macalinimo aan ka qaatay tanawiga.
Yaad ka qaatay qaatay. Iskuulkaas sanawiga ah amba sare maxaad ka xusan tahay dad kula dhigta halkaas oo iminka nool amba waxaa taariikhda dadka galay?
Runtii haddii aan hadda wax tilmaamo, waa dad hadda caan ka ah mujtamaca dhexdiisa maaha, laakiin dad yani jaamacada xataa dhamaystay baa jiro oo aan aqaano, laakiin dad hadda baris oo magacyadooda markaan sheega la garan karo ma xasuusto, laakiin dad badan aan aqaanaa oo ma taqaannaa ka baxay meesha.
Okay, markaas waxaad ka baxday iskoolkii sare sanadkii?
Waxaan ka baxay 71-dii.
71-dii, yani waa kacaanka uu dhashay markaas.
Ah.
Okay, su-aal haddaan ku weydiiyo, maadaama waqtiga aad noolayd oo duruuf siyaasiyan ay jirtay, nin siyaasadda shaqo kulan aad ahayd, kacaanka see u arkaysay?
Kacaanka aniga waxaan u arkayay markaan dhalinyaro ana waan ahay, niman shuuciyo oo mulxidiin oo aan diin lahayn ayaan u arkayay. Bal waxaa jirtay dadkaan isla nooleyn oo dhalinyarada asxaabtana mararka qaarkood inay iga cararaan oo yidhaahdaan, "War ninkan kolba waa la xiri doonaaye, yaan adigana lagu xirin." Marka ma qarsan jirin, iska sadaajana way ahayd. Hadda aniga lafteyda khatarta ay leedahay saas uma sii ogey. Marka nin calanka oo banaanka ardada ma taqaannaa ka taagan baan ahay. Haddaan mithaal soo qaado, hadda markaan dhiganaynay maxad macalimiinkaas ardada ah oo waxaa la qaadi jiray hees la yidhaahdo "Guul Wada Siyaad" ayaa la qaadi jiray.
Aabihii garashada.
Dad dalkow. Waxaa dhacday marka ardada ma jecla codkaas inay qaadaan oo buugga intay afka saaraan baa la yar afka la nuuxnuuxinaya. Marka wiil ka mid ah ardadaas oo sanadkii ugu dambeeyey dhiganayay ayaa gabar waxay tiri, "Ninkan codkana ma qaado, waana kacandiid." Ninkii waxaa loo geeyey mudiirkii meesha. Mudiirkii waraabuu ninkii ka rafciyey, wuxuu qoray wasaaradda tacliinta. Wuu leeyahay ninkaasaa saas iyo saas uga soo dacweeyey. Wasaaraddii ninkii ay faslisay ardaygii.
Waana sanadkii imtixaanka la marayay.
Tan ugu dambeeye wey weliba isaga uu joogaa markaa, laakiin annaga sanadkii kale aan ku jirnaa ugu dambeeya. Waa nin iska ka muuqata inuu yahay nin reer faqiir ah ka dhashay oo ma taqaannaa aan ahayn nin dhaqaale iyo ay ka muuqdaan. Ninkii waa la fasliyey marka, waana sanadkii ugu dambeeyey.
Iskoolkii waa laga joogay.
Iskuulgaa laga joojiyey. Ardadii kuwaan islahaa way ugu yara roon yihiin caqliga iyo fikrad ahaan baan gooni gooni u sheegay. Waxaan ihi, "Wayaa dhegeysta, ninkani dee waana la dulmiyey, nin hadda dhibaataysanna wuu yahay. Mudiirka aan u tagno oo aan dhahno, mudiir waa kuu nimid, ardadaan ka soconnaa, dee urur annaga ma nihin, laakiin feelinka ardadaan cabiraynaa. Wasaaradda adiga inaad u gudbisid, yani de waa mas'uuliyaddii kaa sarreysay ayaga. Markaa waxay ahayd inay kugu soo celiyaan ta'diibi ku adiga ta'diibi oo adiga waxaad ka qaban kartid ka qabo, laakiin inay qaraar qaataan oo ay ninkii fasliyaan, dee adigana martabo kuma aha, dulmina way tahay. Marka waxaan kaa codsanaynaa wasaaradda inaad ka daba tagtay oo tiraahda ninkii igu soo celiyay aniga ma taqaannaa aan ka qaato qaraarkii ta'diibka ama wixii munaasab u ah." Intaas markaan waa la isfiiri, waa iga kala cararay. Waxaa la yidhi ninkan Saan jeriya oo saan geesnimadaan leh meel buu ku xiran yahay, isagaaba mataqaanaa laga yaabaa inuu nagu soo dhexdhacay. Marka duruuftaas oo cabsidaas iyo saasaa jirtay inay mataqaanaa uu jiray kacaanka wax ad adagoo laga cabsoodo, oo xataa qofkii caadiga ahaaye dee daahiradan oo kale daahiro khatar keenaysa maaha. Mudiirka inaad u tagtay oo tiraahid ninkii mataqaanaa adigaa fasliyey, adaa dowladdii u gudbiyey, dowladda ixtiraam aad ugu gudbisay, ixtiraamkii marka dowladdii ma aysan samaynin inay kugu soo celiyahayd, adiga muxuidkaadii ku yidhahdaan adiga wax ka qabo, marka codso dalab. Marka waxaa la yidhi ninka hadalkan wado oo programkan saan u dhiirinayo isaga wax isku og. Marka cabsidaasaa jirta sidaa.
Okay, waxaa ku horeysay maxaan ka idhahdaa maamulkii Maxamed Siyaad Barre iyo kacaanka waxaa ku horeeyey, Ilaahu naxariistee, qoladii la oran jiray. Horta adina ku jirtaa qolada tiraad Maxamed Siyaad Barre Ilaahu naxariisto?
Haddaan dhahaado.
Hadda waad dhahdaa. Marka hore mulxid baad arkeysa?
Dee wuu ahay marka.
Oo ka toobad keenay.
Laakiin hadda waxaan maqlay inuu toobad keeno oo masdar rasmi aniga agteyda ka ah aa lii sheegay.
Ilaahu naxariisto. Okay, Maxamed Siyaad Barre hortii waxaa jiraya dowlad loo yaqaanay rayidkii. Sida iyada u arkeysa?
Dowladdu waxay ahayd ilaa xaddi maa yani mujtamaca aan qofka ayaga mucaarado ama wax ka sheego aanan dhib u geysanaynin. Axzaabaa furnayd, waxaa la caan jiray madaxweynaha, waxaa la caan jiray ay yani qof kasta wuxuu cabiri jiray tacbiirka asaga uu rabo. Tusaale haddaan kuu soo qaado, xisbiga magaciisa hadda iga lumaya, waxaa ku jiri jiray nin la yidhaahdo Cali Jamcaali oo reer Beledweynahay, waxaa ku jiri jiray ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ku jiray adiga niman aqdaab ahoo siyaasiyiinta muuqato ayaa ku jiri jiray. Magacii hadda wuu iga lumay xisbigii. Waxay ka hadlayeen maalin qisadaas aan soo qaadanaya. Aadan Cabdil Cismaan, Allah naxariistay, yaa ra'iis ahay. Waxaa la yidhi markuu aaday, marka waxay ku xamanayeen ay u riixay inuu mulxid ahay oo gaal uu ahay. Wuxuu tegey markuu tegey Kacbadii, markuu tegey marka waxaa haystay ninka la yidhaahdo Malik Faysal me waxaa haystay Malik Sacuud. Kitaab qur'aan uu soo siiyey. Aadan markuu meesha ka soo tegey wuxuu soo maray Roma. Roma markuu soo maray kitaabkii Vatican buu geeyey. Aniga waan dhegeysanaya hadalkaas, liima soo warinin. Marka markuu Xamar yimid baa la warnihow Aadan, see Alla kuu gale, kitaabkii Kacbada lagaa soo siiyey oo mataqaanaa dowladda Islaamka ay kusoo siisay sayd u geysay muxuu ahaa Vatican oo aad u tiri hadiyad u qaata? Wuxuu yiri bay yidhaahdeen, war haddee waxaan wax run a war mahayne, waxaan rabnaa labada lugood midba inay mid noogu jirto, haddii mid wax laga helo aan taas waxa nasiib ku yeelano. Aniga waan joogaa, waan dhegeysanayaa taas.
Isagaa leh mise dad baa leh?
Ma dadkii mucaaradaha dhahaya hadda kuu sheegay.
Dhahaya mucaarada?
Yaa dhahaya Cali Jimcaale iyo Maxamed Xaaji Cali, gurubo fara badan oo siyaasiyiin qitaabtii hore ah waaweyn ah Yaa oo xisbiga ku jiraa saas dhahayo.
Khatartii.
Marka Aadanna wuxuu iska nin iska hambal ahoo intuu yimaaduu iska dhegeysan jiray, wuu iskaga tegi jiray. Yani Waxba kama soo qaadaya.
Waxba kama soo qaadaya.
Nin qadiya siyaasiya loo xiray oo caan ahoo waxaa loo xiray dowladdu wax ka sheegay ama mucaarad buu noqday. Waxay ahayd wax haddii jiraba aan mataqaanaa wax la sheega aan ahayn.
Marka dowladda rayidka ah waxay caam ku ahayd xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo dadku hadli kara oo tacbiirka samayn kara, laakiin wax horumara ma Waddanka ma ka socda?
Saasay ku ahayd. Waxa wadanka horumara iyo wax jacayla ama wax mataqaanaa mujtamac uu ku faraxsan yahay ma lahayn.
Dowladdii kacaanka ma lahayd wax positive oo wanaagsan oo iijaabiyaad?
Dowladda kacaanka haddii wixii ilxaadnimada ka baxsan, wixii maadiyaad ah, iijaad fara badan lahayd. Waxaa kamid ahay waan ka soo qaadayna hadda uu qofkii caqliga uu dareemi karo, tacliintaa free ahayd mataqaanaa, ka hoose ilaa jaamacadda ilaa master, meel kastay noqoto, wax lacag laga qaadi jiray ma jirin. Jidad baa la dhisay oo wadanka aan horey uga jirin. Caafimaadka free ahay oo qofka bini aadamka oo Soomaaliga ah isbitaal inta lagu dawaya lacag lagama qaadi jirin. Waxaa iska jirtay dee garab qabiil iyo iska jirtay xataa dadkii qabiilkii iyo meel ku yar tirsan in xataa dibadda loo diro caafimaad. Scholarship baa jiray mataqaanaa dadka banaanka inta loo diro wax lasoo bari jiray. Marka jaanibkaas maadiga ah dee dowladda keliya jirtay oo ugu fiicnayd, jaamacaday dhistay, iskuulley dhistay, waxay dhistay Oo bilmunaasaba waxaa la sheegaa qofka iskuulka hoose, iskuulka dhexa ka baxo oon secondary ahayn ayaa shaqa la siin jiray. Marka Soomaalida waxay qabaan kurri, waxaa la yidhahdaa, waana culture carbeed ogow. Culturekaas waxaa weeye imaa xubi mutlaq oo imaa kurri mutlaq, inaad qofkan wada jeclaatid iyo inaad wada nacdid. Dad inta wax isbarbar dhigo, war xaggana meesha ani ku feeneen, xaggaana way ku liidatay, oo markaa wax ku xukuma maaha. Qofkan waa jeclaa, waa jeclaa.
Waidaa qultum facdilu male.
Ma laha. Qofkan waa necbahay, waa necbahay. Ma insaaf ma jirin macnihi warkii kooban. Marka saasay ahayd. Marka kacaanka diin xumi iyo yani muxuu ahaa cod kor loo qaado ishtiraakiya cilmiya iyo kan iyo kan iyo in mujtamaca tadliil lagu sameeyo oo la geesnimo geliyo fujuurka iyo way lahayd. Laakiin haddana waddanka wax ka qabashadiisii way ku ammaanan tahay haddii loo barbardhigo kuwii ka horreeyey.
Jazaak Allah kheer, waa taariikh wanaagsan ood soo martay. Waktigaasi adigu aad joogtay intaanan u bixin jaamicaddii aad dhiganaysay, 71-kii baad ka baxday iskuulka sare. Dadaa isbarateen ood amba isku barateen fikir muu jiraa amba aragti dhinaca dacwadda waktigaas marxaladaas?
Horta dacwadda Soomaalida ee marka la yidhaahdo saxwada hadda waxaa la leeyahay waktigaas ma jirinba.
Waxaan rabaa inaan waktigaa dadaa isbarateen ood iskuulkii soo gaadheen, matalan Xanafi oo kale.
Xanafi oo kale iyo mataqaanaa dadda diinta, hataa Sheekh Cumar Faaruq maxadka waagaan galayna hore imtixaanka uu nagula jiray.
Faaruq waxaad icdaadigaa wada gasheen?
Icdaadigaa wada galay, laakiin
iyo Sheekh Cabdulqaadir Gacmey.
Iyaga marka waa naga tageen.
Sheekh Maxamed iyo
Sheekh Cumar Faaruq sidiisuu kutubo aqri jiro oo nin sheekh uu ahaay. Cabdiqaadir wuxuu aaday Madiinu aaday. Marka adiga dadkaas dad diin oo mutadayin oo sidooda ayaga diinta u aaminsan bay ahaayeen, laakiin Xanafi laftiisa meeshuu ku soo koray dariiqo saalixiya la yidhaha jirta oo sheekh la yidhaahdo Sheekh Xanafi oo mudiirka markaska bangiga dhexe wuxuu ahaa, abtigiisaa dhalay oo gurigiisuba ku noolahay.
Xanafina?
Marka nin mutadayin waa, aabihiisna sheekh la yaqaano faqiih waa saalixiye ah. Marka dad mutadayiniin ah, laakiin anaga xiriir diineed oon isku wareysano oon dadka iskaga xigna ma jirin. Waxaan masaajid ku tukado is yaqaano oo laakiin dee ka dhowrsoon waxaa dee dhalinyarada ay samayso oo taariku salaadnimo iyo khamro la cabiyo, sigaar la cabiyo, meelo luqluq oo la marayo, dad ka fogaan ahayn.
Okay, waktigaa 71-dii waxaad ka baxday dugsigii sare maca iskuulkii la oran jiray Allah dadku yaqaaneen ama Jamaal Cabdinaasir ee Masarka Casar Afma. Okay, kadib halkee tagtay adduunka, jaamacadda halkeed u aaday?
Marka aan sanawigii qaadanay, Soomaaliya jaamacad carabi oo ka furan ma jirin. Talyaani wax ka furan waa jireen, xagga waqooyiga adiga koleejo iyo way jireen. Marka aniga waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan banaanka u baxo. Banaanka u bixidda ayadana markaa qofkii laga maqlo waa dembiile kacaanka calaa ariiqati, yani sida asaga uu qariray. Wadanka wax kasta yaalaan, wadanka waa inuu qofka ku qanacsan yahay, qofka waa inuu wadankiisa joogo, qofka u hanqal taaga dibadda inuu yahay qof khaa'ina oo wadani aan hayn. Sheekadaasaa socotay oo dadka lagu edbinayay. Aniga markii aan doonay markaasi waxaa dhacday, mithaal ahaan usoo qaadaya, maalin maalmaha kamida ayaa waxaan aaday safaaradda Ciraaq. Safaaradda Ciraaq anigoo ka raadinayo scholarship inay siiyaan. Marka nidii nin reer baadiyaan u labistay, macawis iyo kabadacas iyo shaati gacmogaabaan qaatay iyo ul dheer oo ulaha reer baadiyaha ay qaataan. Marka waxaa waaye safaaraddan rabaa inaan galo, safaaradda haddii lagugu qabtana dambiilaa tahay. Marka waa inaa xujo aad isku sii difaacid, aad horey usii dhisataa. Marka xujaan sii dhistay, ushaan dheer iyo waxaan usoo qaatay haddii la i qabto inaan iraahdo waxaan ahay nin shaqaale ah oo meeluu ka shaqeeya rabo. Waxaa la ii sheegay safaaradda Ciraaq inay u baahan tahay nin u shaqeeyo, shaah iyo u kariyo, khadaam ah oo kaleenta adiga. Yani haddii uu i qabto nimankii dhar cad ahay oo waardeynayay yaan sii dhistay. Almuhim wax i qabto ma arkin. Meeshii baan galay, gabar baa iga hortimay albaabkii. Markaa garaacay, waxaan ku yidhi arday baan, waxaan rabaa safiirka inaan arko. Soo gal bay tiri.
Safiirka laftiisa waa isaga iska baagamoodo, wax la hadlaba ma laha. Meesha buu iskaga xabisan yahay laftiisa, ilaan magaaladii magaalo weyn ma aha, asxaab ma laha. Markaan meeshii uga soo galay dee guri, bismillahi raxmaan raxiim, ana sarcaado anigaba aan weligay arkin leedaro, kuraasta quruxda taallo, mukayafka waxa ka baxaya qabow. War maxay tahay meeshaan? Jannadii la sheegayaa. Meeshaan fadhiistay oo waxaa la ii keenay koob maango oo aan biyo lagu darin, intaas le oo qabo waa lasoo hordhigay. Hayo, ninkii baan iswareysan, waxaan rabaa dee aniga waxaan kugu imid arday aan ahay, magacaas aan leeyahay, iskuulka sare aan dhamaystay, weli waxaan rabaa inaan tacliinteyda carabiga sii dhamaysto. Waxaan rabaa inaad mataqaana scholarship aad ii qalqaaliso isiisid. Hadalkii ugu horreeyey wuxuu igu yidhi, "Aniga scholarship haddaan ku siiy, baasboor yaa ku siinaya?" buu yidhi. Baasaboorka markaasi waxaa weeye yani qofka sheegaa xataa dembi ah, iska daaya in la baxo. Wuxuu yidhi, "3 maalmood ka hor nin baa halkan iigu yimid, scholarship aan siiya, wuuna baxay," buu yidhi. "Laakiin aniga hadda scholarship ku siiyo kuma dhihi, ma dhihi karo dowladda Soomaalida ninkaan scholarship aan siiya baasaboor soo sii, ma dhihi karo.
Ma dhihi karo.
Ma dhihi karo.
Marka okay, marka waa
Marka dee arrinkii halkaas ku egyahay, baasaboor ma keersan kartaa? Dee markaa baasaboor ma jiro. Sheekadii marka waa albaab xirmay.
Uu kaa xidhmay.
Waa xirmay. Marka waxaan go'aan markaa isku dayay ah in aan raadino. Aniga markaa waxaa ila socday laba nin oo kale oo ayaga aan iskuulka isla ahayn, laakiin in waddanka laga baxaa. Waxaan isku daynay inaan baasaboor ku raadino, lacag ku raadino. Baasaboorka Soomaalida waagaas muxuu joogay qiimigiisa 40 shilin.
40 shilin baa lagu qaadanaya baasaboor.
Baasaboorka, haa. Jaaniska ugu fiican inaad mataqaanaa aada baasaboor ku heshidna wuxuu ahaa waqtiga xajka. Waxaan wareysanay bal waxaas luuqluuqyadaas wax ka yaqaano oo baasaboorkaas raadin karo oo lacag la siin karo. Waxaa naloo sheegay nin Yemeni Soomaali ah ayaa waxaa la yidhi qoladaas baasaboorada bixiso ayagaa ninkaas xiriir la leh.
Dilaal buu yahay.
Dulaal weeye. Ma dulaal maaha, isagaa lacagta qaadanaya, isagana isagaa kasoo dhamaysanaya. Hadduu wax ka siinayn waa gooni. Laakiin waa nin isaga loo sii mari karaa la yidhi.
Waa sidaa.
Ahay.
Okay, waa dhexdhexaad buu yahay.
Ha. Ninkii baan helnay, waan la fariisanay, waxaan ku nidhi, "Waniyo baasabooraan rabnaa, waxaan ku siinaynaa lacag fara badan baan ku siinaynaa." Dee markaa loo fiiriya $40. Waxaan idhi, "Saddex qof baan nahay, 300 baan ku siinaynaa." Marka waa lacag 1000 ku dhow.
300 oo shilin.
Ha, qofkiiba.
900 oo shilin baa siinaysay.
Baan ku siinaynaa, maadaama dee baasaboorka uu joogay marka la iskugu daray 40 waa 120 uuba saddexdana ku fadhiya moogta.
40 shilin buu joogay.
Marka waxaan rabnaa inaad meeshaas wax nagala qabatid haddii aad kari kartid. Ayo isku dayayaa buu yiri. Marka heshiiskii wuxuu noqday 100 100 baan hadda ku siinaa, 300 baan hadda ku siinaynaa, ku shaqa tag. Markii aad soo dhamaysid oo aad baasbooradii noo keentidna, dee laba laba boqol, lixdii boqol oo dhinadan ku siinaynaa. Waaya, ninkii wuu naga maqnaaday, wuxuu naga maqnaa bil waa ballanta ku qabsanay. Bishii markii ay dhammaatay buu ninkii noo yimid, wuxuu yiri, "Nimanyow, aniga waxaan haya gacan iigu jiro Ma jiro, lacagtiina waa idin siinayaa."
Ma jiro.
Marka annaga waxba ma haynadaasaana dhibayso. Waxaan idhi, "Warniyow, muddaan kugu daraynaa ee noqo oo meeshii rogaal celi." Markaasuu isagoo iska yaraa xoogaa cagajiid ah wuu yiri, "Waayahay, 15 beri ku darsa." Waayahay, 15 berigii markay dhamaatay uu noo yimid, wuxuu yiri, "Dhegeysta, lacagtiinii waatan, nimanyo, wax waa idiin soo waaya, maca salaama." Meesha waxaa ku jira marka ninkan waraaquu sameeyey, laanno baasaboorka markaad raadinaysid kaartamaashita waxay yidhaahdaan waraaqdii dhalashada iyo waraaqdii boliiska iyo waxbaa la iska qaadaa. Dee ninkii lacag uu bixiyey, annaga lacagtii oo dhan buu noo soo celiyey. Markaas waxaan ku nidhi, "Annaga kolba waraaqahan waa samayn lahayn, marka lacagtii aad waraaqaha ku samaysay qaybteedii ka gooso oo marka kharashkaasi annagaa qaadanay."
Qarashkii aad gashay.
Aada gashay. Sidaasaan ku kala tagnay ninkii. Waxaa dhacday marka waxaa yimid mowsim xajkii baa yimid. Mowsim xajkii baa waxaan sameeyey marka inaan waraaqa sameeyo oo aan isku dayo inaan magac xaj ku baxo. Dee umana eke xajkiina waxaa shardi laga dhigay qofka inuu 40 sano jiro.
40 sano inuu jira xajka lagu tegi.
Xajka lagu tegi karaa, haddii kale baasboor ma qaadanaysa.
Subxaanaka ya xabiib.
Laymankii aan soo maray, qoladii dhar cad ahayd oo dadka ugu dambeysa sameynaysa tadqiiqa, yani muraajacayn jiray sanadkiisa iyo wixiisa, waa nin adiga dhexdhexaad aanu imid oo waraaqihii markuu aqriyo intuu qoslay buu yiri, "Waryaa, maxaad kaa u socotaa?" Markaasaa idhi, "Ha." Intuu qoslay waraaqihii odan, maca salaama. Wuu arkay hadda inay waxba ka jirin. Adiga waraaqihii ayaga ahay baan waxaan la aaday Kismaayo. Kismaayo waxaan ka helay marka laba qof oon aqaano, laba qof oon aqaano nin waan aqaanaaba, qarabaan ba ahayd, meeshuu madax ka ahay, iyo nin kaloo mukhaabaraad oo asagana ay saaxiib yihiinoo dadkii waxay ahaayeen Syria wax ku soo bartay oo askar ahay, oo ayaga laftooda tacabur meesha ku tegey. Marka Syria waxaa ka furnaay waxa la yidhaahdo jabhaatu taxriir, oo matalan dadka Etoobiya jabhadaha ah oo dhan meeshaasay tegi jireen. Way mataqaanaa college baa la gelin jiray, caskari kulli caskariya. Markay ka soo baxana shahaadooyin la siin jiray. Markaasi dadka ayaga waxay noqdeen dad saraakiila, dubaad. Markaasaa waxaa lagu kaftan, waxaa loo dhihi jiray dubaad al abqaar. Markay siday ku bixi jireen waxay ahayd baasboor haddaa qaadasee waddanka ugu bixi. Marka niman tujaar oo Soomaali oo xoolo dhoofin jiray baa la hoosgal Georgia, loodan cawska usii dhigayna. Marka saasay ku baxeen. Marka nin nimankaas ka mid ah oo qaraabahayna meesha joogay, fartiinna waa iska hormariyo oo waxaan ku iri, "War inaan ku imaadaan rabaayo, nin kalaan u faray, ninka Cabdallahi saas ku leeyahay, hadduu ku yimaado wax ma siinaysaa?" Ha yimaado buu yiri. Bilmunaasaba meeshii baan tegey, Kismaayaan tegey, ninkii baan is aragnay. Wuxuu igu yiri, "Okay, dhowr maalmood ka hor haddaad ii imaan lahayd, markaba Xijaaz u socdaan ba kugu dari lahaa." Xamar aan ka soo baxnay subax, dhaartii aan soo soconay, habeenkii aan soo soconay, amin casirgaab aan waxaan nimid Kismaayo. Intaas waa daalanahay, laakiin waxaa weeye markii uu sidaas yiri, aniga habeenkii waa seexanay, berri baan is arkaynaa buu yiri. Adiga gurigiisii oo meel iga seexiyey. Subaxdii habeenkii anigoo saa u daalan saddex jeer baan soo toosay, siduu habeenkii iigu badan yahay. Khulaasat alqowl, ninkii waa isla joognay. Ninkii immigrationka qaabilsanaa oo boliis ahay baa waraaqihii waxaa lagu kashfiyey markii aniga aan ka samaysanayay meesha la yidhaahdo Afgooye waraaqaha. De aniga wax form arday la yihahdo ma qoran. Marka ardayga in uu wanted sii yahay oo aada loo kontrolaya waa ogaa. Maadaama arda badan ay timi, wuxuu iskaga qoray inaan ahay arday. Markii meeshii la tegey waxaa soo baxday ardaynimo. Nimankii, ninkii aan meesha ugu tegay iyo ninkii kaloo mukhaabaraadka haysta oo ninkaan ay saaxiibiya guriga isla degan yihiin, waxay isku dayeen ninkii biliiska markaa lugay wuxuu yidhi, "Ardayaa tahay kowdhe, ardayna meesha wax loogama ogola, nabadaada gal." Nimankii baan ku soo noqday oo nimankii waa i diidayna inaan waan diidaya, waan ka warwareeganayaa. War ninkii soo noqo uu leeyahay, aniga waan ku noqdaa. Markaan u tago mar wuxuu leeyahay, "War nin yahow, yaan ku habaarin, caruur baan leeyahay, xaasaan leeyahay, shaqadayda ha ii baasbixin," buu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay, "Waa ogahay inay ku wataan labadaas nin, wax aan ku siinayo male, ii soo qoran waraaq ay leeyihiin anagaa amaray ninkaas, baasaboorkaaga waa ku siinaa, waraaqdana faylkan gashanaa." De ayagana ma dhihi karaan, "War hebel ninkaasaa noo yimid oo wax raadinaya, bal ka war, bal ninkaasaas warkaa noo soo sheegay, see xaaladiisa see weye," bay leeyihiin.
Waxaa lasku af baa lasku hadlayaa, waraaqad ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa la raacayaa in raad laga tago.
Raad laga tago. Maalintii dambe isku meelay degan, anigu isku meel degan, guriga aniga wax ka degana, labadu isla joogaan. Madaxweyne dhegeysta, nimanyow dhegeysta, tii aniga 10 beri baan meeshaan joogaa, idinkaana idiin imid, welina idinkuma hayo wax, kuma hayno iyo wax qaado midna. Dee waxaan rabaa inaad Talo ay siisaan.
talo ay siisaan.
Ninkii aan meesha imid oo qaraabada wuxuu yidhi, "Maxaa tiri? Ku celi markaa tiri." Hadalkaasaan iri. May horta waxaa ka horreysay ninkii kalaan la hadlay oo jawaazaadka qaabilsaanay mukhaabaraadka. Warniga waxaan ku idhahay, ninkaana qaraabaana, adigana waa isbaranay, dadkana laba mar unbay isbartaan. Dee duruufteedii waa saan, intaasaan joogay, dee waxna idinkama haye, bal adiga Cabdiraxmaan iyo hebel iyo Jaamac iyo Warsame iyo magacyada intaan tiriyey, Bal idinka isu tago oo wax isiiya oo war isiiya, waxba laguma hayo iyo waxba mataqaanaa waan ku siinaynaa. Sheekadii waxay dhacday, waa la isu yimid labadoodii ayagoo isla joogaan ayagana. Markaasuu ninkii hadal soo jeeda wuxuu yidhi, ninkii Cabdullaahi saan uu leeyahay, maxaan dhahnaa? See leeyahay, ama wax kuma hayna dhaha ama wax isiiya. Waxba kuma hayna, iska tag buu yidhi. Iska tag. Marka diyaarad militariga uu leeyahay ayaa timid Kismaayo. Marka dad aan asxaab ahayn oo isnaqaani baa diyaaradda marka ka shaqaynayo oo isnaqaano. Markaas waxaan ku yidhi, war inaan baxaan rabaa, diyaaradda boos ma ka banaan tahay? Inaan raacaan rabaa. Waa ma raaci kartaa, boos waa banaan yahay baa layidhi. Diyaaraddii aan kusoo noqday oon Xamar ku imid. Maalmahaas, maalintaas waxay ahayd, haddaan dembi iska dhowro, maalmaha adduunka iigu murug badnayd oon soo maro. Kursi gadaalaan fadhiistay keligii oo iska fadhiistay oo fikirayo. Waxaan kaa dhaafay bilmunaasaba, markaan airportka jooga waxaa iga daba yimid isagoo on danihiisa u yimid ninkii mukhaabaraadka qaabilsanaa. Wuxuu yidhi, Cabdallow, waad noo timid, ninkaana qaraabaad ahayd, anigana waa isbaranay, wixii aad rabtayna waad waysay. Waxaan kugu waarinayaa niyadaada inaysan jabin oo aadan isdhihin maanta meeshii kugu munaasabtay ayaad joogtay, waxna kama aad helin ood niyo jabtid. Wuxuu yidhi, aniga bedel baa waxaan u ahay Beledweyne, haddii aan joogi lahay halkan oon isku hubo, waraaqaan u qori lahay, amar baan siin lahay buur, laakiin haddii aniga wax i difaacaya ma leh. Markaasna waa xarig ama shaqada laga saaraya, waa wax jira. Marka waan kugu geesnimagelinaya shaqadaada inaad ku socotid adiga. Almuhim, meeshii baan mataqaanaa diyaaraddii ka soo raacay. Marka aan kuu sheegayo, gadaal baan iska fadhiisay anigoo murugaysan. Markaasaan aniga fikiro, waxaan is iri haddana geesnimogeliyo, waxaan iri, war maanta diyaaraddan hawada kore maraysa oo saaran tahay, lacag kamaadan bixinin, cid mana kugu sharaysa ma jirto, magacaada iyo dadnimadaa dadka isku barteen soo maaha? War noocaas iska dhigay, ha isciilkaaminine, dadkaa dhexda ka gala. Meeshaasaa marka taayirkaas waa ku banjaray.
Okay, marka waxay ahayd muxaawalo koobaad ood ku doonaysa baasaboor Si aad jaamacadda uga baxdid.
buu ahaa. Si aan banaanka ugu baxno.
Oo jaamacada aad aadid oo banaan ku baxdid.
Ha.
Okay, marka maxaa samaysay?
Markii dambe waxaan sameeyey, marka leenkii markuu soo xirmay, waxaan go'aan ku gaaray inaan lug ku baxo oo aan Kenya tago oon kasii baxo oo Suudaan, jaamac duwal safaaradaha Carabta ee jooga Nairobi iyo dibadda inaan la xiriiri karo oo jaamacadaha iyo dowladaha Carabta aan la xiriiri karo. Meelaan jaamacado u diray waraaqo de, waxaa laleeyahay, waayahay, foomkaa soo buuxiyo, baasaboorka masawirkiisana noo soo diro.
Marka waxaad u baxday
Sababa egtay Kenyaan tegey.
Kenya tagtay.
Kenyaan tegey.
Kenya waad ka baxday?
Kama tegin, Kenya aan joogaa.
Muddaa joogta Kenya?
Kenya intaan usii socday, Kenya dhexdeeda ligu xiray laba jeer.
Waa lagu xiray?
Waa la xiray. Yani calashaan seergoysaa tahay, sharci ma wadatid. Ilmihii markaan tagnay, wixii uun muddaan xirnaay waa laisoo daayey. Markaan Nairobi tegey, dowladda Carbeed baan u qoranay waraaqa aniga qoraay. Waxaan rabaa arday saasaan ahay, saasaan ahay, waxaan rabaa tacliinta inaan sii dhamaysto. Marka qoladii
Intaa oo dhan waxaa u dadaalaysaa inaad jaamacad tagtid.
Inaan jaamacad inaan dadaala.
Dugsi iskool sare aad gashay.
Aad gashay, absolute, inaan jaamacad galo oon shahaado jaamacad soo qaataan u dadaalaya. Marka waxaa dhacday wax baasaboor la yiraahdo, wax la yiraahdo inaan la helin.
Faraha ku dhigi weyday.
Ku dhigi waaye. Waxaan sameeyey form, waxaan qaatay dhalashadii Kenya waraaqdii ahayd. Waxaan soo sameeyey baasaboor wixii laga rabay oo shuruud lagu qaadanayo Kenya ayaan soo dameeyey. Qisada ugu adag waxay tahay, Kenya markaad baasaboor qaadanaysid, inay hooyada Kenya ku dhalatay.
Baasaa beri ahaa jirta.
Yaa ahaan jirtay.
Okay, xeerka qoran tahay.
Bash waaba waxa aan laga gudbi karinba.
Gudbi karinba.
Ha. Mukhaabaraadka aad waraaqa keentay, intiiba waan soo maray. Iyadoo aanan wax lagu celin kara aysan jirin ayaan Kenya keenay immigrationkii. Intaas waxaa sii dheer sheekada, waxaa la yidhi wax lagu siinayo ma jirto, iska soco. Lacagtiina waa laga qaada, la soco. Niman waxaa jira marka wasiira iyo wasiir ku-xigeen iyo nimankan Kenya ah. Nin baarlamaanka ku jira gurigaa isla degana oo Kenya ah, hadduu intuu istaaga yidhaahdo, waraaqda intuu qaato yidhaahdo, nin siinka siinkaa haysto yidhaahdo, rasiidkaa qaadi, baasaboorka si hadduu yidhaahdo, hore uga soo taagaa, laakiin waa ka cabsoonaa ninkii. Hadda waxaa waaye baarlamaanka ku jira, la soco.
Soomaali ah?
Oo Soomaali ah.
Dad qaraabadihiin?
Maya, Kenya waaye dadka NFD dadka degan waaye, Soomaalida sujuud hadda annaga aan dhahno. Waxaan u tegey nin wasiir ku-xigeen ah, waxaan u tegey nin kaloo wasiir ku-xigeen ah. Saddexdoodiiba inay baasaboorkaas dhammaystiran oo rasiidkiisii, lacagtiisii la bixiyey intay qaadaan ay ninkaas u tagaan iyo ka cabsoonayeen. Awood ha dad jira ma ahayn. Hadda waaba ilbaxeen hadda, Oktoobar bay u baxeen dadkii gadaal ka yimid, Oktoobar baa ilbixisay.
Ayaga duruuftu waa isbedeshay.
Halkaas markay gaartay waxaan go'aan ku gaaray marka inaan lug ku baxo, Suudaan lug ku aado. Kenyaan ka tagnay aniga iyo laba
Marka halkaa baad safar ka galaysaa.
Halkaasaan safarkii ugu dambeeyey oo dee runta ahay.
Halkaa ay noogu joogto caawa. Waa adiga oo jooga magaalada Nairobi, Kenya jooga oo qaraar ku qaatay inaad aadid Suudaan.
Kenya. oo ka Oo koodaan
oo ku aadid lug.
Oo kiiskii Kenya iyo baasaboor uu xirmay.
Oo baasaboorkii Soomaaliya ee waddankaagana aad ka quusatay, kii kiina aad ka quusatay.
Nacam.
Xagaa buu joogaa Cabdilaahi Cabdalle Maxamed. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan xalaqadii koowaad ee aan kula sheekeysanaynay Ustaad Cabdulaahi Maxamed oo ah rag nin ka mid ah asaasayaashii ururka Jamaacatu Al-Islaax oo ka mid ah xarakada Ikhwaanka ee guud, fikirka islaamiga ah iyo saxwada islaamiga dadkii abuuray buu ka mid yahay. Marka insha Allahu tacaala intaan dib dambe isku soo noqon doono hadduu Ilaahay dhahdo, waxaa inaga tegayaa anigoo Cabdiraxmaan Bashiira, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.